Iyadoo dhowaan doorashooyinka Somaliland ay si weyn u hareeyeen arrimo la xiriira buuq iyo rabshado kala duwan, ayaa waxaa maanta ka hadlay arrimaha amniga ee doorashooyinka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariir nooga soo warramay magaalada Hargeysa, Axmed Midnimo, ayaa warkaan soo diray faahfaahintiis.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda ka baxday Jaamacadda Hargeysa ayaa ugu horeyn madaxweynuhu waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee dalka, isagoona madaxweynuhu ka hadlay doorashada kusoo foodale Somaliland.
Markaa sanadkan buuqiis waxaa jiray xamasadii siyaasadda ahayd, farahay ka baxday waxoogay, mudaaharaadyaa dhacay, waynu baajin karaynay, waase tale inaga qaloocatay, khasaaraynu kala kulannay, waa dhibaato ay dimuqraadi keentay. Waxay ila tahay maanta dhammaanteen waxaynu ognahay inaynu intaasi inoogu filan tahay waayo aragnimo iyo khibrad mar dambe inaynaan xaalka muranka siyaasiga ah halkaasu kala gaadhsiinin. Tii horena aynu ka xunnahay, kuwa dhintana Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah inoo bogsiiyo, khasaarihiina gaadhay Allah inooga celiyo. Laakiin da' walaynu nahay meelaynu joogno aynu ka cibro qaadanno, war qaladka aynu galay aynaan ku noqonin. Waxaynu ku murmanaa waa wax wanaagsano. Xisbiga mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, sheekha, ganacsadaha, hooyada ducaynaysa indhaha le guriga dhex fadhida, ka xoogga weynoo ordaya, ka badda jooga, ka beerta jooga, ka geella jooga, ka xadiidka tumaalka garaacaya dubaha, dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay dalkeennu inuu hore u maro. Nin waliba wuxuu doonayaa wanaag, nin waliba wuxuu doonayaa inaynu hore u wanaagno, aynu hore u soconno oo dhaqaalo yeelanno oo warshada yeelanno oo aynu isjeclaanno, aynu midowna. Qof waliba intaasuu ku doodayaa, waana hubaa qof waliba intaa inuu jecel yahay. Isla garashadii yaynaan fadqala ka abuurin mar dambe. Waxaana eedda u badan qaadayaa kolba dowladda joogto aan ka ahay inay isku dadaasho in ay buuqaa ilaaliso. Dadka waxaa aada iyo aad loo dhacsiiyo la yidhaahdaa odaygu wuu madax adag iyo hoolku qabsa lagama sii. Anigu waxaa qabaa waano kasta iyo erge kastoo lay fara inaan qaatay. Waanada u weyn ee ay dhiibteen iyo talada u weyn oo isla ogolnahay, markii meesha aan mid kitaab baa gacanta lay geliyey, waxaa lay dhaariyey oo laba qodob ka ahaa inaan distoorka raacayo, inaan dheex u ahaanayo dhammaan Somaliland. Haddaan labadiiba ilaaliyo oon xajiyey oo Somalilandna aan ku dadaalay intii bini aadmi inaan dhex u ahaado, oo taa in badan ka muuqato, iyo haddaan distoorka iyo war qodobkaasi waa distoor hebelow, warka ra'yiga aad wadaa distoorka uu jabinaya ka daa, oo uu leeyahay mee waanadayda qaado, dee anu ma qaldani. Waxaa igu dhaarsanay distoorkii baan xajinaya. Haddaan distoorka diiday anaa dambiilaade, sharciga haddaan diiday anaa dambiilaa. Dhibaato kale aan u dheer ninka halkan aan fadhiyo kala jooga berita iman doontaa insha Allah dhalinyarada ah. Qof kasta oo xil kugu leh, abtigaa, sodogaa, kaad sodoga u ahayd, saaxiibkaa, islaantii inankeedii iyo inankeedii kale labadiiba halkay ku dhinteen aad garanayso ood kaga timid salaam, intaasaa maalba ergey igu timaada. Markaasaa laygu dhaha waxa waxaa fuli. Dadka qaarkood sharciga dastuurka midna ma garanaya, saacaday igu qaataa inaan wax walba kula jecelahay, laakiin dastuurka haddaan jabiyo furmo oonu arrintaa yeelno inuu dalkao dhan kala furmaayo. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad ila garato. In badanna way ila garataa, in badanna markay iga baxda waxaa tiraa taladiid, madaxiisaa u qoran, waa dictator, waa keligii. Haa, Somaliland waxay doorto cod bay bixisaa, qof bay doorataa, meel bay soo taagtay, waa la soo ururiyaa, waxaa la dhahaa go'aan gaadh. Marka nin walba soo ururiy talo ku siiyo. Haddaad go'aan sharciga ku fadhiya gaari weydo, dalku shar buu ka dhacaya. Odaygu wuu madaxadiyo talo dhan buu diiday. Intaasaan ku sharxay, talana waan ogolahay, laakiin igala hadal sharciga iyo dastuurka. Dal sharciga inaga riix, maya maya, haddaaban leh ma riixi karaayo. Maxaynu u baahannahay maanta? Doorashadii waa gelaynaa, way imanaysaa. Waxay la tahay wakhtigaaba na eryaaya, da'daaba na eryaysadii, waxba yaana nalagu tigaalin, waxba yaana lagu tigaalin. Generationkii saddexaad baan maraya, kii afraad iyo Markaa da' baabana sii wadda annaga niman kusii dhegdhegaayo ood kusii buuqaya ma nihin, laakiin waxaanu doonaynaa dadka iminka soo baxaya ee dhallinyarada ee shaqada qabanaya ee badankoodu iminka heer wasaaradeed kuwii jaamacadu ka baxay iyo heer meeyar iyo heer dhibaarmo marayow inaad ku adkaysataan si dalka la isugu hayo sharciga. Markaas baynu dowlad wanaagga la sheega gaarayna.